Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigii 12aad ee ka mida duruusu kitaabi Kashfi Shubahaat, waxa aynu ku dhex jirnay shubhada 13aad oo aynu nidhi shubhadii 10aad ayuunbay la mid tahay oo tusaalayaasheedunbay ka mid tahay. Waxaana shubhadaasi ay ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam Usaama ibnu Zayd ninkii uu dilay laa ilaaha ila allah markuu yidhi kadib dilka waa ku inkiray. Waxay leeyihin taasina waxay daliil u tahay qofku mar hadduu laa ilaaha ila allah yidhaahdo inuu yahay macsuumu dam mutlaqan wa abadan, weligii iyo si aan kala hadh lahayn inuu dhiiggiisu ilaashan yahay. Waxaa kaloo shubhada ay daliishadeen xadiidka umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaha ila allah. Mafhuumkiisu waa maxay? Mafhuumku waxa weeye mar hadduu laa ilaaha ila allah yidhaahdo marnaba lalama dagaalami kara bay leeyihin. Waxaa kaley daliishadeen axaadiida kale iyo adilada kale iyaduna ku saabsan alkafu can man qaala laa ilaaha ila allah, qofka laa ilaaha ila allah yidhi inaan la dilin oo laga istaago. Wa muraadu haulaai aljahaala buu uhi sheekhu, kuwa juhaasha muraadkoodu waa maxay? Ana man qaalaha laa yakfur, qofka laa ilaaha ila allah yidhahda inaan weligiiba gaaloobinba, walaa yuqtalu aan la dilahayn, walow facala maa facal, wuxuu sameeyaba ha sameeya. Marka inta hore sida sheekhu uu sheegay waa ku waafaqsannahay ana man qaala laa ilaaha ila allah, man shahida an laa ilaha illa ana muxamadan rasuulu llah, huwa macsuumu dam walmaal walcird. Qofka laa ilaaha ila allah yidhaahda in dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo dhegtiisuba ay ilaashan yihiin. Laakiin waa ilaa mata, waa ilaa goorma? Waa maa lam ya'ti bima yubtilu lislaam wa yanqudu aliimaan, waa inta aanu samayn wax islaamnimadiisa buriya iimaankiisana jebiya. Laakiin laa ilaaha ila allah haba yidhaahdo hadduu doono maalintii 5000 oo jeera ku tasbiixsanaye, haddii islaamnimada wax buriya uu la yimaado iyo wax iimaanka jebiya, dee laa ilaaha ila allah islaamnimadaa buraysa ayay ka mid tahay iyo iimaankaasi jabay ayay ka mid tahay. Shayguna hadduu jabo qofka anfici maayo. Laba jawaabood buu sheekhu shubhada ka bixiyey. Jawaabta koowaad waa jawaab mujmal oo guud. Jawaabtaasina waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam dad laa ilaaha ila allah lahaa ayuu la dagaalamay. Macluum ana rasuula allahi qaatala alyahuuda wasabaahum wahum yaquuluuna laa ilaha ila allah. Waxaanu sheegnay imaamu Shaaficina raximah llahu tacaala inuu yidhi waxaa lai sheegay yuhuudda qaarkood inay qiraan an laa ilaha ila allah ana muxamedan cabduhu warasuuluh, laakin lam yakun mustakmila aliqraari biliimaan xata yaquula waina diina muxamadin xaqun aw fardun wa abra'u mima khalafa diina muxamadin wa diin alislaam. Imaamu Shaafici oo dee imaam Maxamed Cabdiwahaab aada uga horreeyey baa yidhi yuhuudda qaarkood iyagoo diintoodii haystay odhan jireen nashhadu an laa ilaha illa ana muxamedan cabduhu warasuuluhu. Marka cumuumka caamnimada risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaanay qirin. Wakadalika dee kufrigii ay ku sugnaayeen sida tahliifka iyo waxaasi ayaanay ka beri noqon. Walihada laa ilaha ila allah may anficin. Asxaabu rasuulillahina waxay la dagaalameen buuri reer Bani Xaniifa wahum yashhaduuna an laa ilaha illa anna muxamedan rasuulu llah wayusalluun wayaddacuuna alislaam. Maxay ula dagaalameen? Lan Musaylima alkadaab bay nebi ku sheegeen. Marka kufriga noocaasiya markii ay la yimaadeen laa ilaaha ila allahdii may anficin oo mid dhiigooda ilaalisaa may noqon iyo salaaddii tukanayeen iyo islaamnimadii ay sheeganayeen. Wakadalika aladiina xaraqahum Caliy bin Abi Taalib binnaar, kuwii Cali uu dabka ku gubayna saasoo kale kaanuu yashhaduuna an laa ilaha illa anna Maxamed rasuulu llah wayusalluun wayaddacuuna alislaam. Laakiin markii Cali bin Abi Taalib ay ku yidhahdeen rabbigaygii baa tahay iyo ilaahayagii, ui waar ilaahay ka baqo isla yaaba, addoon idinkoo kalaa baan ahay, waxbaan cunaa, waxbaan cabbaa, waan seexdaa. Markay aqbali waayeen waa kii gubay. Waxaynu sheegnay saxaabaduna leyntooda way ku waafaqeen, dariiqada leyntooda u maray ayuunbaa Ibnu Cabbaas uu ku khilaafay. Uhi haddaan aniga ahay ma gubeen, laakiin waan layn lahaa.
Siduu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar, ama laa tucadibu bicadaab illah. Wa haulaai aljahla muqiruuna ana man ankara albactha kafara waqutila walow qaala laa ilaha ila allah. Sheekhu mar walba muxuu taqriirinayaa laa ilaaha ila allah qofka waxay ka dhigaysaa qof muslima oo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisuba ilaashaya ilaa bixaqi lislaam. Waa inta aanu la iman wax laa ilaaha ila allah buriye. Tusaalayaashan oo dhami halkaasay ku shubmayaan. Marka wuxuu leeyahy bal ka warrama qof le laa ilaha ila allah muxamedun rasuulullah oo tukanaya oo soomaya oo zakada bixinaya oo xajiyaya oo dikriyaya oo cibaadaysanaya, hadduu idhahdo bacthi ma jire, khalaas, adduunyada wax ka dambeeya ma jira, hadduu idhahdo ka warrama, hal yakfur? Waxa odhanaya ha yakfur. Oo laa ilaha illa allah dimeeday aad lahaydeen qofku hadduu idhaahdo kufrii maayo, way ku ballaadhanaysaa masaakiinta, iyagoo arrimahan dee shirkiga ayuunbay qaacidada baatilka ku difaacayaan, laakiin arrimo kaloo iyaga laftoodu ay qirsan yihiin qofkii laa ilaaha ila allah lahaa hadduu la yimaado oo ku dhawaaqo ama uu sameeyo inuu kufriyo ayaa lagu ilzaaminaya, meelay uga baxaana haba yaraatee aanay jirin. Wa ana man ankara shayan min arkaan alislaami kafara waqutila walow qaalaha. Waxaa la leeyahy bal ka warrama man jaxada wujuuba asalaa, qofka idhaa salaadu waajibba maaha, waa iska ikhtiyaari, qofka doonayaana waa tukan karaa, qofka doonayaana wuu iska dayn karaa. Mana aha qof markaa islaamnimada ku cusub, qof baadiye fog ama meel cilmiga iyo culimada ka fog ku barbaarayna maaha, waa qofka intaa dhex joogay cilmiga iyo culimada iyo muslimiinta. Hal yakfur ida jaxada wujuuba salaa? Haa bay ku leeyihin, waa bilijmac bay ku leeyihin, oo la isku waafaqsanyay. Oo soo idinkii lahaa qofku hadduu laa ilaaha ila allah idhaahdo maba gaaloobayaba, soo idinkan idinkii gaalaysiinaya mid le laa ilaaha ila allah. Marka waxaanay ku baraarugsanayn qaacidadoodaasi inay ku jabayso arrimo badan oo iyaga laftoodu ay nala aaminsan yihiin qofkii laa ilaaha ila allah yidhi inuu ku kufriyayo. Iyagu waxay islahaayeenuun qadaayaadkan shirkiga ku difaaca qaacidada noocaasa, laakiin way ku ballaadhatay sidaynu sheegnay. Kayfa laa tanfacu ida jaxada shayan min alfuruuc tanfacu ida jaxada atawxiid aladi huwa asaasu diini rusul wa ra'suhu. Qofkii laa ilaha ila allah yidhi waxaad nala qirteen laa ilaha illa inaanay anfac ahayn wax tawxiidka ka soo hadha oo axkaamta islaamka ka mida hadduu inkiro, sida salaaddii oo kale. Marka sidee u anfacaysaa kii tawxiidkii oo aslu diina inkiray? Kayf? Lakin acdaa llahi ma fahimuu macna alaxaadiid buuri. Jawaabta mufasalkaa wuxuu ka jawaabayaa xadiidka Usaame. Ay idhahdeen Usaame nin ashahatay markuu dilay nebigu wuu ku inkiray. Taasina waxay daliil u tahay qofku mar hadduu ashahaato inaan la dili karin walow facala maa facal. Fa ama xadiidu Usaama miya radia allahu canhu, xadiidka Usaame, fainahu qatala wuxuu dilay Usaame rajula nin, ninkaasoo iddaca alislaam, islaamnimo sheegtay oo ashahaatay. Wuxuu u dilay bisababi annahu danna inuu maleeyey sababteed annahu ma dacaahu inaanu sheegan islaamnimada ilaa khawfan baqa awgii mooyaane calaa damihi dhiiggiisa u baqay iyo wa maalihi maalkiisa u baqay. Sababtuu u dilay waa taas. Inahu kaana mutacawidan, waa kii ku yihi rasuulka ilaahay oo kamay dhab ahaynoo wuu magan gelaya uunoo dilka ayuunbuu islaamaad kaga badbaadi. Warajulu ninku idaa adhara hadduu muujisto alislaama wajaba waxa waajiba oo wax islaamnimo tusinaya uu ku dhawaaqo, xataa hadduu idhaha assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, marka horena gaalnimo lagu ogaa, islaamnimo muujista waa in la iska hubsado weeye. Wajaba waxaa waajiba alkafu canhu in laga istaago, alkafu can qatlihi xataa yatabayana minhu ilaa uu ka daahirayo maa yukhaalifu dalika, wax taa khilaafsan. Asalku waa ka ana alinsaana ida adhara alislaam wamahala shahida an laa ilaha illa ana muxameda rasuulu llah, maxaa waajiba inaynu ka istaagno oo aynaan dhiiggiisa daadin, xoolihiisana qaadan, cirdigiisana aynaan meel kaga dhicin. Wa anzala allahu tacala, ilaahay wuxuu kusoo dejiyey fii dalika arrinkaa qowlahu uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintaay, idaa darabtum marka aad safartaan ee dhulka aad u kacdaan fii sabiili illah idinkoo Ilaahay daraaddii u dagaalamaya, fatabayanuu ay tathabatuu, iska hubsada. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Qof idinku yidhi assalaamu calaykum, salaamta islaamka idinku salaamo daahirkiisu islaamnimo uu noqday, muumin matiida ku odhanina, waad iska sheeganaysaa ku odhanina, daahirkiisa kula mucaamalooda. Falaayatu aayaddu waxay tusinaysaa, falaayatu aayaddu tadullu waxay tusinaysaa calaa annahu yajibu inuu waajib yahay alkafu canhu, in laga istaago, watathabutu haddii laga shakiyana in la iska hubsado. Faida tabayana hadduu caddaado minhu xaggiisa ka caddaado bacda dalika intaa dabadeed maa yukhaalifu lislaam, waxa islaamnimada khilaafsan oo min mubtilaat alislaam, wax kastoo islaamnimada khilaafsan maahe. Maa yukhaalifu lislaama sheekhu halkan muxuu uga jeedaa? Ay mima yubtilu lislaam, waxyaaba islaamnimada burinaya ka mida. Qutila waa la dili liqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay uu yidhi awgii fatabayanuu. Walow kaana laa fatabayanuu macnaheedu waa maxay? Waa hubsada oo dee wixii uu ku caddaado dabeetana ku xukum siiyo kula mucaamalooda. Oo islaamnimadaa uu sheegtay inay ka dhab tahay haddii dee ay caddaato iyada uu kusii socdana sidaa ku daaya oo qaab muslim ula dhaqma. Hadday caddaato islaamnimada inaanay ka dhab ahaynna oo islaaha aad ku badbaadiduunoo intaa dabadeed uu muujisto wax islaamnimadii ka soo horjeeda oo burinayana dee sidii gaalka ula dhaqma. Fatabayanuu macnaheedu saayi. Haddii qofkii laa ilaaha ila allah yidhiba weligiiba laa ilaaha ila allah daasun lagu xukum siinayo, walow facala maa facala siday leeyihiin mushrikiintu wuxuu sameeyeba ha sameeyee, dee fatabayanuu meesha mabay timaadeen sooma. Tabayunka waxaa lagu sameeyaa wax laba weji yeelan karaa oo hadduu war yahay dee run noqon kara beenna noqon kara. Miyaa lagu odhan karaa suuratulfaatixa iska hubso? Abadan. Lan waa hadalkii Ilaahay, hadalka Ilaahayna waa run, waman astaqu min Allahi qiila. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee sugnaatay ha iska qaadan una iska hubso dee laguma odhan karo. Mar hadday saxiix noqdo khalaas, hubsasha ma jirto. Saasoo kale xagga xukumka shayga la siinayo, hadduu laba xukum oo kala duwan shaygu yeelan karo ayaa la odhan karaa iska hubso, bal labadii ka uu xukumkiisu yahay. Laakiin haddii uu xukum qura uun leey, khabarku hadduu weji uun leeyahy, xukumkuna hadduu mid uun yahay, fatabayanuu meesha iman mayso. Marka fatabayanuu radin bay ku tahay iyaga, ila iyagu waxay leeyihiin mar hadduu ashahataba khalaas waa muslim, weligii gaaloobi maayo, weligiina lama dili kara bay leeyihiin. Walow kaana hadduu ahaan laa laa yuqtalu inaan la dilahayn idaa qaalaha, markuu laa ilaaha ila allah yidhaahdo, ee walow facala maa facala buu jeeda, wuxuu sameeyeba ha sameeye, lam yakun uma ahaadeen litathabuti hubsashada macan wax macani uma sugnaadeen. Oo hadduu mar hadduu laa ilaha illa yidhaahba laa ilaaha ila allahdaasun weligiiba lagu xukum siinayo wuxuu sameeyaba ha sameeye, hubsashadu maxay macno leedahay marka mar haddaanay xukumkii waxba ka bedelayn? Wakadalika saasoo kale weeye alaxaadiid alukhar, axaadiida kale ee laa ilaaha ila allah inay tahay caasima liddami walmaal walcirdi tusinaysa, iyo wa amhaaluhaa wixii lamidi. Famacnaha macnaheedu maa dakarna waxaynu sheegnay weeye, oo ah ana man adhara alislaama, qofka islaamnimo muujista iyo watawxiida, wajaba waxaa waajiba alkafu canh, in laga istaago oo aan lagu degdegin, ilaa an yatabayana, ilaa uu caddaanayo minhu xaggiisa ka caddaanayo maa yunaaqidu dalika, islaamnimadii iyo tawxiidkii uu sheegtay wax burinaya. Markaa sheekhu qaacidadaasuu taqriiriyey qur'aanka iyo sunnuhuba ay sheegeen, qaacidadaas oo ah ana almar'a ida shahida an laa ilaha illa ana muxamadan rasuulu llah yuxkam lahu bilislaam daahiran. Islaamnimaynu u xukumaynaa inagu inuu islaamay ayaynu daahiran u xukumaynaa, baatinkiisa war uma hayne. Wa nucaamiluhu mucaamalat almuslimiin, waxaana ula dhaqmaynaa sida muslimiinta loola dhaqmo. Wanajcalu damahu wa maalahu wa cirdahu macsuuman, taasaynu kula shaqaynaynaa ilaa goorma? Xataa yasdura minhu maa yubtilu lislaam aladi adharahu, ilaa uu ka soo fulayo qofka wax buriye islaamnimadii u sheegtay. Waman habata islaamuhu biyaqiin lam yazul canhu bishak. Xataa haddaynu ka shakino shaki qura laguma xalaashan karo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa.
Islaamnimadii daahirka ahayd ee si yaqiina ugu sugnaatay shaki laguma suulin karo. Waaye, laakiin intaa dabadeed hadduu sameeyo wax islaamnimada buriya, iimaankana waxa weeyaan fura, dee khalaas odhan mayno beri buu muslim ahaa. Hadduu muslim ahaa dee islaamnimadii isaga ayaa jebiyey. Wuxuu yihi Xaafid Ibnu Xajar, sida sheekh oo kale markuu sharaxayo xadiidka Usaame, yajibu alkafu canhu xataa yukhtabara amruhu. Qofka islaamnimo muujista waxaa waajiba in laga istaago xataa haddii laga shakiyo ilaa arrinkiisa loo kuurgelayo la hubsanayo. Hal qaala khaalisan min qalbihi aw khashyatan min alqatl. Taa maxaa lagu kala garanaya? Qalbigiisa lama gaari karee inay ka dhabto ikhlaas ay ka tahay iyo inuu dilka kaga gabanayay maxaa lagu kala garanaya? Waxaa lagu kala garanayaa fi ma ya'ti bihi bacda dalika, intaa dabadeed wuxuu la imanayo. Oo intaa dabadeed hadduu islaamnimo ku socdana dee waa khalaas, saasaynu inagu kula dhaqmaynaa. Intaa dabadeed islaamnimadii wax burinaya hadduu la yimaadana khalaas, islaamnimadii haddii xataa marka hore ay ka dhab ahayd dee hadda ka jabtay, meesha way ka baxday. Ibnu Jariirna wuxuu yihi aayaddaa fatabayanuu markuu fasirayo, fata'annuu fii qatli man ashkala calaykum amruhu, qofka arrinkiisu idinka ishkaal galo arrinkiisa miyiriya, falam taclamuu xaqiiqata islaamihi walaa kufrihi, muslim iyo gaal wuxuu baad kala garan weydeen. Walaa tacjaluu fataqtuluu man iltabasa calaykum amruhu, degdegina dabeetana degdegaasi uu dhalo qofkii arrinkiisu idinka ishkaal galay inaad dishaan. Walaa taqdamuu calaa qatli axad, qofna dilkiisa ha ku hormarina, ilaa calaa qatli axadin calimtumuuhu yaqiinan xarban lakum walilahi walirasuuli, manaa qof gaalnimadiisu idin caddaatay mooyaane. Qaala alxaafid Ibnu Xajar: wa fi laayati daliilu cala ana man adhara shaya min calaamaati alislaam lam yaxila damuhu. Aayaddu waxay daliil u tahay qofka muujista calaamadihii muslimnimada wax ka mid a dilkiisu inaanu xalaal ahayn xataa yukhtabara amruhu, ilaa arrinkiisa markaa loo kuurgelayo, lianna taxiyata asalaam waa taxiyatu muslimiin, walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Assalaamu calaykum waa salaantii muslimiinta. Wa kaanat taxiyatuhum fi ljaahiliyati bikhilaafi dalika, dadka kale o dhan salaantoodu salaanta islaamka way khilaafsantay, jaahiliyadiina way khilaafsanayd. Kaanat hadihi calaamatan, waa calaamad markaa, yacni calaamad ay muslimiintu u leeyihiin hadday qofka ka daahirto lama dilayo ee waa la hubsanaya. Ibn Cabdilbarna wuxu uhi: man adhara shahaadata bian laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah xaqanat damahu, qofka shahaadaasi dhiiggiisa ilaalinaysa, ilaa an ya'tiya maa yuujibu iraaqatahu, ilaa uu samaynayo wax sababa dhiiggiisa in la daadiyo, wa mima furida caleyh min alxaqi almubiix liqatli nafsi almuxarama. Waayo dee nebigaaba calayhi salaatu wasalaam yidhi: casamuu min faida qaaluuha faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi lislaam wa xisaabuhum cala Allah. Marka xaqulislaam bay ka mid tahay qofkii sameeyo wax dilkiisa waajibinaya, gaalnimo ha noqde ma wax gaalnimo ka sokeeyba ha noqdee, in la dilo. Xaqlislaamka nebigu calayhi salatu wasalaam uu sheegay ayay soo gelaysaa. Sheekh Maxamed Ibraahim wuxuu yidhi: fasaarat huna halaathu suwar, qofkii wuxuu yeelanayaa saddex xaaladood midkood. Xaaladda koo an yucrafa annahu xiinamaa nataqa biha camila biha, waa qofku markuu laa ilaha illa ku dhawaaqay in la ogaaday laa ilaha illa qofku camal falay inuu yahay, wax burinaya aan samayn, fahada laa yuqtal, kaa la dili maayo. Xaaladda labaad waa an yushaka fii xaali, waa laga shakiyey, walow yudanu anahu mutacawidun faqad, ha looba maleeyo inuu ku gabanaya une, fahada ayضa laa yuqtal, sida xadiidka Usaama tusiiyey, kaana lama dilayo. Xaalad saddexaad an yaquulaha walaakin yanquduhaa, laa ilaha ila allahdi wuu leeyihi laakiin wuu burinaya, wax buriye buu intaa samaynaya oo qowl iyo ficil iyo ictiqaad u muujisanayaba leh, fahada yuqtal liqowlihi fatabayanuu, liannahu tabayana minhu ma yukhaalifu lislaam. Ilaahay soo inama odhan hubsada Arrinkiisa kala ogaada. Dee maxay markaynu hubsanay, maxay noo caddaatay? Islaamnimadii wax burinaya inuu sameeyey, faxalla damuhu wa maaluhu. Wakadalika ida kaana man ida kaana yaquluha walaa yacmalu biha wmutakarir minhu dalika falaa xukma laha. Ayib, hadduu saasoo kale laa ilaha ila allah leeyahay oona ku camal falahayn oo arrinkaasina uu ka soo noqnoqonayo, dee laa ilaha illa allah xukumkeedii ahayd inay timi dhiigga ilaalisa iyo maalkiiyo cirdiga yeelan mayso. Waddaliilu calaa hada, arrinkaa waxaa u daliila buu ihi ana rasuula Allahi, arrinkee arrinkaa, ana man ahdara alislaama waltawxiida wajaba alkafu canhu ila an yatabayana minhu maa yunaaqidu dalika. Qofka islaamnimo muujista in laga istaagaya ilaa ay ka caddaanayso wax islaamnimadii buriye. Wdaliilu calaa hada ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam aladii rasuulkii qaala ku yidhi Usaame qataltahu miyaad dishay bacdama qaala laa ilaha ila allah, oo qaala yidhi umirtu waxaa lay amray an uqaatila naas dadkeena la dagaalamo xataa yaquuluu ilaa ay yidhahdaan laa ilaha ila allah. Huwa aladii qaala waa kii yidhi fi lkhawaariji, khawaarijta waa kii ka yidhi markuu ka hadlaayay fii shani alkhawaarij, aynamaa laqiitumuuhu meel kastoo aad kula kulantaan faqtuluuhum dila. Lain adraktum waa kii yidhi kuwa haddaan gaadho la aqtulannahum waan layn doonaa qatla caad, ay qatlan oo ka qatli caada, siduu ilaahay reer caad u laayo kale, macnaa xabad ka reebi maayo saanu ilaahay reer caad waxba uga reebin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa yidhi umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaha ila allah, haddana isagaa leh khawaarijta meeshaad ku aragtaan ballaaya iyo anaaba layn lahaaba haddaan kuwa isa soo gaadhno. Wasayakhruju qowmun fi aakhiri zamaan axdaathu alasnaan sufahaau alaxlaam. Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona qowm da-doodu ay yar tahay, sufahaau alaxlaama, caqligooda iyo garaadkoodu uu kooban yahay, yaquuluuna min qowli khayri lbariya, hadal fiican bay ku hadlayaan. Dee qur-aanka aad u akhri, laa yujaawisu iimaanuhum xanaajirahum, iimaankooduna kalxamahooda ma cunahooda ma dhaafsiisna. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min aramiya, diinta waxay uga dhex kudayaan leebka ugaadha lagu ganay siduu xagga kale uga baxo. Fainamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel kastoo aad ku aragtaan kuwaa laaya. Waa lafdigii Bukhaari kaasi. Lain adraktum la aqtulannahumna waa qeyb ka mida xadiid Abi Saciid, Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen. Rasuulku wuxuu yihi ina min di'dihi hada qowma yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawisu xanaajirahum. Waa nin buu tilmaamayey, ninkaa waxaa ka farxami doona qowm qur-aanka akhrinaya cuna aanu dhaafayn, yamruquuna min addiini muruuqa sahmi min alramiyati, yaqtuluuna ahla alislaam, calaamadooday ka mid tahay muslimiintay laayaan, wayadacuuna ahla alawthaan, mushrikiintana way daayaan. Lain adraktuhum la aqtulanahum qatla caad, saasuu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Marka waajibku waa maxay? Mar hadduu rasuulku leeyay laa ilaha illa allah qofka dhiiggiisa way ilaalinaysaa, haddana rasuulka calayhi salatu wasalaam laftiisu uu dad laa ilaaha ila allah la yidhi laaya. Alwaajib waa aljamcu bayna aladila, waajibku waa in adilada la jamciyo oo la idhaahdo axaadiida umirtu an uqaatila nas xataa yaquuluu laa ilaha ila allah sida asalkaabay ka warramaysaa. Hada huwa alasl. Qofku mar hadduu ashahaadanayo inuu dhiiggiisu macsuum yahay, saasa asala. Axaadiidan kalena maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa ana man ataa bima yunaaqidu laa ilaha ila allah ana laa ilaha ila allah laa tacsimu damahu wa maalahu wa cirdahu. Laa ilaha ila allah wax burinaya hadduu la yimaado, laa ilaha ila allah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo inaanay ilaalinahayn, ama wax burinayaba lamu iman ee wuxuu la yimi bima yuujibu qatlahu, sida tusaalahaan qof buu dilo dee qisaas baa lagu yeeshay. Tusaalahaan khawaarijta oo kale culimadu laba qowl bay ku leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahay khawaarijtu waa kufaar, yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min alramiyati, yacanaa leebku siduu uga dhex baxo ama dee xabaduba wixii lagu ganay ayay islaamka uga dhex baxayaan, macnaa islaamku way ka baxeen, way gaaloobeen wayaan macnaheedu. Qowlka kalena wuxuu leeyahay waana qowlu jamaahiir alculamaa, Khawaarijtu waa muslimiin mubtadica ah. Waxaanay deliishadeen culimada sidaa yidhi in saxaabadu ridwaan ullahi calayhim aanay gaalaysiin. Oo Cali bin Abi Taalib way ka ansaxday fi lkhawaarij wa fi lbuqaat, labadaba uu ka yidhi hadalka caanka min ashirki faru mushrikuuna hum baa lagu yidhi. Qolada khawaarijta aad la dagaalamaysaa mushrikiin ba. Markaasuu yihi min ashirki faru, shirkigaabay ka carareen, manaa mushrikiin maaha, gaala maaha. Amunaafiquuna hum, ma munaafiqiin ba? Qaala almunaafiquun laa yadkuruuna allaha ila qaliila. Munaafiqiinna maaha buu ihi. Maydaan arag say qur-aanka u akhriyayaan iyo xuska ilaahay xusayaan siduu u badan yihi. Munaafiqiintu in yar un ba ilahay xusaan. Waa maxay? Waa ikhwaanuna baqow calayna. Labada buqaadi iyo khawaarijtii labadaba uu ka yidhi Cali hadalkaas. Waxaan sidaa u leeyahay culimada qaar baa yidhahda buqaadu hadalkaa Cali ka yidhi, laakiin labada way ka ansaxday annahu qaala dalika fi lkhawaarij, qaala dalika fi lbuqaat. Marka macnaheedu waa maxay? Cali bin Abi Taalib wuxuu aaminsanaa khawaarijtu inay muslimiin yihiin khaldan, saxaabada cid ka mid oo ku khilaaftayna lama hayo. Wamaca haada iyagoo muslimiin uu rasuulku leeyahay aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum. Marka taasi maxay tusinaysaa? Laa ilaaha ila allah qof wax dilkiisa sababayo waajibinaya la yimi sida khaarijinimadaasoo kale inaan laa ilaha illa badbaadinahayn. Marka waa kii muslimka ahaa ee sabab kale oo lagu dilo uun lagu arkay, maxaad u malaynaysaa ka diinta islaamkaba ka baxay? Min baabi alawlaa inaanay dhiiggiisa difaacin. Khawaarijta marka calaamadooda waxaa ka mid ah annahum yukafiruun bigayri mukafir, waa dad jahligu ka qaalib yahay oo qur'aanka way akhrinayan laa yujaawisu xanaajirahum, cunaa u dhaafi maayo, bimacnaa qalbigooda gaari maayo, laysa lahum fiqhun fiihi, qur-aanka kuwa fahamsan oo macnihiisa garanaya maha. Qur-aankii meeshiisii meelaan ahayn bay dhigayaan oo wuxuu tusinaya waxaan ahayn bay u deliishanayaan. Waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Kufrigaa iyo inuu akbar noqon karo iyo inuu asqar noqon karo waxa iyaga uma taallo, kufri waa kufri uun ayay odhanayaan. Ilaa iminkana way joogaan kuwa noocaas. Ayib, wakadalika sidaasoo kale buu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala, maca kownihim iyadoo lala qaba inay ahaayeen khawaarijtu min akthar innaas dadka kuwa u badan kuwa ka mida cibaadatan xagga cibaadada iyo wa tahliilan xagga laa ilaha ila allah inay ku dikriyaan. Dee rasuulkaa yidhi calayhi isalaatu wasalaam cibaadadooda markuu ka warramayey, taxqiruuna salaatakum maca salaatihim, qiraa'atakum maca qiraa'atihim. Saxaabadii buu saa ku leeyahy, salaadiinna markaad salaadooda garab dhigtaan tiinu way idinla yaraanaysaa, qur'aan akhriskiina kooda markaad garab dhigtaanna wuu idinla yaraanaya. Haddaba saxaabadii buu rasuulku alayhi salatu wasalaam uu sidaa ku leeyahy. Xataa ina saxaabata ilaa saxaabadu yaxqiruuna ay yaraysan jireen anfusahum nafahooda cindahum ay cinda alkhawaarij. Wa hum khawaarijtu tacallamu alcilma, cilmiga way barteen min asaxaaba, khawaarijtii hore u jeeda aladiina adraku saxaaba wakharajuu calaa caliyin, min asaxaabati bay cilmiga ka barteen. Falam tanfachum may anficin khawaarijta laa ilaha ila allah, walaa kathratu alcibaadana may anficin, wala iddicaau lislaami islaamnimaday sheeganayana may anficin. Goormaanay anficin? Lamaa dahara minhum, oo markii iyaga uu ka soo ifbaxay ay ka muuqatay mukhaalafatu shariica, khilaaf ay markaa shareecadii khilaafeen. Wakadalika saasoo kale waxaa arrintan daliilu ah, arrintana qofku hadduu ashahaadanayo oo ashahaaddii wax burinayana haddana uu samaynayo, inaanay ashahaadaasi anfacayn waxaa u daliila maa dakarnaa waxaynu sheegno min qitaali alyahuud, inuu rasuulku calayhi salatu salaam yahuud la dagaalamay, wahum yashhaduuna an laa ilaha ila allah wa ana muxameda cabduhu warasuuluh. Wa qitaali saxaabati, ay wamaa dakarnaahu baa u daliila arrinka, waa min qitaali saxaaba, saxaabada dagaalkoodii radia allahu canhum Bani Xaniifa ay la dagaalameen, wahum yashhaduuna an laa ilaha illa ana muxamedan rasuulu llah. Laakiin waxay sameeyeen wax buriye shahaadateynka oo ah inay Musaylama nebi ahaan u aamineen. Wakadalika saasoo kale araada nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu doonay an yaqzuwa inuu ku duulo Bani Lmustalaq, Reer Banulmustaliq. Lama akhbarahu, markuu u sheegay rajulu nin, annahum iyagu manacu zakaa, sakadii bixinteeda inay diideen, xataa anzala allahu, ilaa Ilaahay uu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanuu. Muminiintaay, mid faasiqii hadduu war idiin keeno iska hubsada, oo cid kaloo looga qaateenoo dee warkaa ku raacda haddaad aragtaan warkiisa aqbala, haddii kaleo isagu warkuu ku ururana warka ha aqbalina. Wa kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa ninkaa yidhi sakadii way diideen, kaadiban caleyh, mid been ka samaynayay. Fakullu haada, kaasoo dham, yadullu, wuxuu tusinayaa, calaa ana muraada nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga muraadkiisu, fi laxaadiidi alwaarida, xadiidan fadlu laa ilaha illa ku soo aroortay, maa dakarna, waxa aynu sheegnay inuu yahay. Qisada marka reer Banulmustaliq dee kutub taariikh iyo kutub tafsiir bay ku taallaa. Nuxurkeeduna wuxuu yahay inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u diray nin sekada ka soo qaada, dabeetana ninkii uu ka baqay malaa waxbaa u dhexayn jiray oo inay dilaan. Kadib dhexduu ka soo noqday oo uu isbeen fariimay, sekadii way ii diideen buu ku uhi rasuulka calayhi salatu wasalaam. Kadib rasuulku ciidan buu ku saaray, iyagii oo soo socda oo dee oo sekadii wada iyo ciidankii iyaga lagu saaray baa iska hor yimi. Markii la waraystayna waxay idhahdeen namuban baa ninkaasi sekana maanaan diidin, waana ku dhaarteen arrinka noocaasa. Markaasuu Ilaahay yidhi iska hubsada warka, an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sekadii oo ay bixin waayeen oo ay diideen oo qura ayuu ugu duulayay, soo ma? Marka taasi maxay tusinaysaa? Ana laa ilaaha ila allah laa tacsimu dama man facala muujiban liqitaalihi aw qatlihi. Laa ilaaha ila allah ilaalin mayso dhiigga qofka sameeya waxa la dagaalankiisa bannaynaya ama dilkiisa bannaynaya, walow lam yaxkum bikufri, xataa inuu gaaloobay aan la xukumay. Fakayfa low ataa bima yanqudu laa ilaha ila allah? Laa ilaha ila allah see u ilaalinaysaa dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa isaga oo la yimi oo sameeyey wax laa ilaha illaaba burinayaba, gebigeeda meesha ka saaraya. Marka axaadiidan muraadka nebigu uu ka leeyahay waa maxay? Markanuu leeyahay umirtu an uqaatila annaas xataa yaquluu laa ilaha ila allah iyo axaadiida la midka ah, muraadku waxa weeye waa maa lam ya'ti bima yubiixu damahu maalahu cirdahu, waa intaanu samayn wax dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa banneeya. Inuu muraadka nebigu sidaa yahayna waxaa tusinaysa adilada kale ee Qur'aan iyo sunnaba leh ee tilmaamaysa qofku isagoo shahaadanaya oo muslima xaaladaha qaarkood dee dhiiggiisu inuu bannaan yahay. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixda halaath. Hadda nebigu muslimiinuu uga markhaati furaya, haddana saddex arrimood inay dhiiggiisa banneeyaan buu sheegaya rasuulku calayh isalatu wasalaam. Waa qofkii qofka dilay iyo qofkii muxsanka ahaa ee zinaystay isna la rajminaya dhagaxa lagu dilaya, iyo qofkii dee diinta ka baxay ee ridoobay ama diintaba kamuu bixine jamaacat almuslimiin buu khilaafay, oo dee waa buqaadi oo kale oo daacadii imaamka ayuu ka baxay, qabdadiisi iyo taladiisiina waa ka hoos baxay, amardiid buu sameeyey, xuquuqdii ku waajibtay bixin maayo, arrintaana dagaal buu ka xiga. Waana dee koox tusaale ahaan dagaalamaysa oo awood leh, quwo iyo manaco leh, waa muslimiin, haddana Ilaahay baa yidhi la dagaalama. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahum fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a ila amri illah. Taas waxaa kaloo adiladu ay tusisay, axaadiidaasi tusisay, in laa ilaaha ila allah hadday burto oo qofku uu la yimaado waxa laa ilaha illaa burinaya, dee laa ilaha illadii way burtay bay se u anfacaysa. Kii aanay ka burin ayaa haddii wax dilkiisa waajibinaya uu sameeyo dilkiisa uu bannaanaanaya, ma waajib ba uu noqonaya. Maxaad u malaynaysa mid laa ilaha illa ay ka burtay? Laa ilaha illa allah meesha maba taallaba. Marka kayfa yantaficu biman taqad, wax buray oo meeshaba ka baxay siduu ugu intifaacaya?
Kuma intifaaci karo. Marka fakulu hada yadulu cala ana muraad nabiy fi alaxaadiid alwaarida ma dakarna, oo maxay ah? Ana man adhara alislaama waltawxiida huwa macsuumu ddam walmaali walcird ila an ya'tiya ma yubiixu dalika min naaqidin lilislaami aw gayrihi, ilaa uu la imanayo, uu samaynayo dhiiggiisa iyo maalkiisa cirdigiisa banneeya, waxaasoo ah wax islaamnimadaba buriye ama islaamnimada ma buriye, dhiiggiisu xalaalaynaya. Waayo shubhada 14aad, shubhatu 14, waxay ku saabsan tahay ida jaasat alistiqaathatu bilambiyaai fi alaakhira wa min baabi awlaa an tajuusa fi dunya. Waxay leeyihin aakhiro xadiida saxiixinka ku taallaa waxay tilmaamaysaa in dadku ay u tegayaan ambiyadii Aadam wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa wa akhiira Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam, ay weydiisanayaan inay Ilaahay u baryaan ay uga shafeeco qaadaan. Marka haddii ambiyada aakhiraba wax la weydiisan karo, ka aakhiro la tago, aakhiro dee camalkiiba u go'ay, wax dambe aan la shaqaysan karin, xisaab iyo abaalmarinuun ay taallo, dee taasi waxay daliil u tahay in adduunyada inta la joogana la baryi karo. Mar haddii aakhiraba lagu baryayo, adduunyadana in lagu baryi karay taasi daliil u tahay, saasay yidhahdeen. Yaa ka jawaabi kara shubhadaas intaynaan akrin? Ile kitaab tawxiid baynu masalada ku soo aragnay. Yacanaa waxaad dib canjalada dib u celiyo oo dihnigaaga waxaad ka baadhaa qofka goormaa la baryi karaa, goormaa saan la baryi karin. Markaa jawaabtu way kuu soo baxaysa cala tuul. Aye, fadal ant. Nacam, ida kaana xuduurka waxbaa ka horreeya, ida kaana xaadiran qaadiran waa sax, laakiin waxbaa ka horreeya labadaba. Aye, ida kaana xayan xaadiran qaadiran, yacanaa qofku hadduu yahay qof nool kula jooga ama dee xukun mawjuud leh, sakana telefoon kula hadlayso, waxay makhluuqaadku awoodaan haddii la weydiisto dee shirki ma. Haddii halkaa tuuga ay kugu qabsadaanoo dadka tira waar iga dhiciya, waar ii soo gurmadoo iga dhiciya, dadkan ku ag maraya, shirki maaha taas. Ambiyaduna aakhiro dee amwaat maaha, ghaa'ibiinna maaha, waa kuwo nool oo dadka shafaacada weydiisanayana la jooga, arrintaana qaadiriin ku ah oo dee Ilaahay subxana wa tacaala dadka u baryi kara de, ee ma aha amwaat ama ghaa'ibiin maaha. Baryada istiqaafada ama isticaanada shirkigiina waa tee? Dee waa ducaa aw alisticaana aw alistigaatha bilamwaat aw alghaa'ibiin aw alaxyaa alxaadiriin fima laa yaqdiru caleyhi ila Allah. Baryada la baryo mid dhintay ama nooloo maqan ama nooloo kula jooga, laakiin waxaanaad ka baryaysaa wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin. Marka dee inaad awoodi Ilaahay siisa bay noqonaysaa. Marka taasi waa jawaab. Jawaabta labaadna waxaa la leeyahay dadku fil aakhira ambiyada na badbaadiya bay ku yidhaahdeen, naarta naga badbaadiya, jannada na geeya bay yidhaahdeen, jidka siraadna dhaafiya miyay yidhaahdeen? Maya, soo maa? Maxay u odhan waayeen? Haye, a waa maxay? Aywa, lan laa yaqdiruun calaa dalik, taa awoodu ma laha. Maxay weydiisteen? Wixii ay awoodayeen oo ah inay Ilaahay subxana wa tacaala u baryaan inuu Ilaahay kala xukumo un. Ilaahay oo addoomahaagan kala xukuno, midba meeshu mutaystay gee, oo halkan ka dhaqaaji garoommadan qiyaame ee xaaladdu ay adag tahay. Waa intaas. Qofkana dee taa waa marka uu nool yahay uu kula joogo, dee Ilaahay ii bari waa la odhan karaa, Waxaa Ilaahay ii weydii. Uu nebigu calayhi salaatu salaam markuu noolaa ee saxaabada ula joogay, dee Ilaahay noo bari way odhan jireen. Markay abaartu dhacdo oo kale, roob adigu noo keen may odhan jirin. Maxay odhan jireen? Istasqi lana, Ilaahay roob iyo waraab noo weydii way odhan jireen. Umu Salama waa tii nebiga ka codsatay inuu u duceeyo inankeedii Anas ibnu Malik. Wahaakada Abu Hureyre, rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu ka codsaday inuu hooyadii oo islaamnimada ugu taageeli waayey inuu u duceeyo ayuu ka codsaday. Laakiin marnaba may dhicin inay saxaabadu ridwaan ullahi calayhim nebigu intuu dhintay kadib inay baryeen, inay isaga wax weydiistaan iska daaye. Taa markuu noolaaba may weydiisan jirin waxa Ilaahay uun bixin karee, xataa Ilaahay noo bari may odhan jirin saxaabadu. Bal adiguba isweydiiyo, maxaa keenay inuu idhaa Cumar ibnu Khadaab, allahuma ina kuna nastasqi binabiyika fatasqiina, Ilaahayow waxaanu roob kaaga dalbi jirnay ducada nebigaaga. Duca halkan maaha daatu nabiy alayh salatu salaam. May odhan jirin Ilaahayow nebiga laftiisa ama wejigiisa roob noogu keen may odhan jirin. Waa tawasulkii bidcigaa kaas. Inaan odhan jirina waxaa u daliila dee qaabkay u roob dooni jireen soo kaa iska cadba. Iska dhaaf saxaabadii kale ee culimada ahaa ee kii reermiyi, saxaabigii reermiyiga ahaa ee maalin jumce iyadoo nebigu khudbadaynay masaajidka soo galay, maada qaal? Rasuulkii Ilaahay ow roob noo keen miyuu yidhi? Maya. Miyuu yidhi Ilaahay ow rasuulka Ilaahay karaamadiisa iyo sharaftiisaan roob kugu weydiisanaynaa? Maya. Rasuulku la hadlay oo wuxuu ku yihi halakat ilamwaal wajaaca alciyaal wanqatacat isubul fadcu llaha yasqiina. Ilaahay noo bari, Ilahay roob ha noo keenay. Taasaa u daliila. Xadiidkanna dee kolley wuxuun baa la qadaraya soo maha? Axadu alaba maalin dhaweyd weydiinayay, allahuma ina kuna nastasqi binabiyika, ima in la idhaha bidaati nabiyika, ama la idhaha bijaahi nabiyika, ama la yidhaahdo biducaai nabiyika. Khasab halkaa in wax la qadaro. Marka bidaati nabiyika iyo biducaai nabiyika midnaba lama qadarayo, waayo laba sababo. Sababta koowaad, nebigu markuu noolaaba daatadiisa iyo jaahiisa Ilahay waxba kumay weydiisan jirin saxaabada. Soo waa mid. Ta labaad, markanuu Cabbaas sidan leey, markanuu Cumar sidan leeyahy, wa inaa nastasqi bicami nabiyika, haddii waxa Ilaahay lagu barya daatada nebiga ay tahay ama jaahiisa, maxaa nebiga ka soo leexiyey? Ile daatadii nebigu markaaba waa joogtahay. Jaaha nebiga hadduu Ilaahay ku baryay ay ku baryi jireen, maxaa ka soo leexiyey jaahii nebiga ee Cabbaas u soo leexiyey? Taasi waxay daliil u tahay waxa uu Cumar ku tawasulaya iyo saxaabadu inuu yahay ducada nebiga calayh salatu salaam. Dee nebigina hadda waa dhintay oo ma ducayn karo, walihaada buu Cabbaas u leexday. Ma u malaynaysaa haddii daatada nebiga lagu tawasuli karo iyo jaaha nebiga inuu Cumar daatada nebiga iyo jaaha nebiga intuu ka yimaado daatada Cabbaas iyo jaaha Cabbaas Ilahay uu ku baryi lahaa? Ma u malaynaysaa? Abadan, laa yumkin dalik, wax dhacaya maaha waxaas. Ayib, walahum waxa u sugan buu uri sheekhu shubhatun ukhraa baa u sugan, wahiya shubhadaasi waxa weeye maa dakara nabiyu sala allah alay waslam, wuxuu nebigu sheegay ana annaasa dadku yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, yastakiihuun inay gurmad dalbayaan biaadam, bishafaacati aadama inay gurmad ku dalbayaan, uma binuuxin uma biibraahiima uma bimuusa uma biciisa, fakulluhum dhammaantood afartaa nebi yactadiruun, way cudur daaranayaan, xataa yantahu ilaa ay dadku ku soo dhammaadaan ay soo gaadhaan ilaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiintu, fahada kan yadullu wuxuu tusinaya calaa ana alistigaahata bigayr illah, ilahay cid aan ahayn in gurmad la weydiistaa laysat shirkan, inaana shirki ahayn. Faljawaabu waxa weeye jawaabtu an naquula inaan idhaahno subxaana man, mid baa xumaan ka nasahan oo ka hufan, dabaca daabacay oo daboolay calaa quluubi acdaa'ihi, cadowgiisa oo mushrikiinta quluubtooda, ilaa ay mas'aladaa iska cad fahmi waayeen. Inay masaladaa cad fahmi waayeen maxay ka dhalatay? Dabaca allahu calaa quluubihim bisababi shirkihim. Fa ina alistigaahata Gurmad in la weydiisto bilmakhluuq fima yaqdiru, fima shayga dhexdiisa yaqdiru caleyh u awoodo, laa nunkirha, taama anaga diidanay baana. Almakhluuq alxayu alxaadir fima yaqdiru caleyhi waa la weydiisan karaa, shirkina maa taas. Taynu isku haysanaana ma aha ambiye nool oo jooga waxay awoodaan in la weydiisto. Taa khilaafu ka taaganya waa tee xaydaad samaynaysaane, oo qof dhintay in la baryo ama qof maqan in la baryo, amaba se wax ilaahay mooyaane cid kale aanay qaban karin makhluuq in la weydiisto, ha noolaada ama ha dhintee. Kama qaala tacala, sida ilahay uhi fii qisati Muusa, fastakaathahu, waxaa gurmad weydiistay alladii kii min shiicatihi qoladiisa ka mid ahaa, cala aladii kii la dagaalankiisu gurmad u weydiistay min caduwi cadowgiisa ka mid ahaa. Marka istiqaathuu sameeyey ninkaas, laakiin yuu gurmadka weydiistay? Nebi Muuse, oo markaa nebi ma ahayna dee la jooga oo nool, arrinkanna dee waxbuu ka qaban karayay. Wa kamaa yastakiisu linsaan, sida insaanku uu gurmad u weydiisto biasxaabihi, asxaabtiisa fi lxarb, yani kamaa yatlubu suu u dalbo alinsaanu, kamaa yastakiisu suu u dalbo gurmad alinsaanu biasxaabihi, asxaabtiisa gurmad suu ugu dalbo fi lxarbi dagaalka dhexdiisa, iyo wakayrihi fii ashyaa arrimo dhexdooda yaqdiru calayha uu awoodo almakhluuq. Banaanta noo soo gurmada waana la hayaa. Wa naxnu anagu ankarna waxaanu diidnay istiqaathata alcibaada, istiqaathada cibaadada ah ayaanu diidnay in ilaahay cid aanayn loo sameeyo, alatii taasoo yafcaluunaha ay sameeyeen cinda qubuuri alawliyaa aw fii khaybatihim, ama markay ka maqan yihiin, fi lashyaai ashyaadii alatii taasoo laa yaqdiru caleyha aanu awoodin ila allahu tacala, ilahay mooyaane. Ka u fiirso, qof dhintay in la baryaanu diidnay buu leeyahy sheekhu, ama haba noolaado qof maqan in la baryo, ama haba noolaado ha jooga e wax ilaahay mooyaane cid kale aanay qaban karin in la weydiisto. Idaa habata dalika, haddaba arrinkaasi mar hadduu sugnaado in alistiqaathatu bilxayi alxaadiri alqaadir ama fima yaqdiru caleyh ay bannaan tahay, faalistiqaathatu bilambiyaai yowma alqiyaama yuriiduuna minhum, maxay ka doonayaan? An yadcuu allaha, inay ilaahay baryaan, ay ka baryaan an yuxaasiba annaas, dadka inuu xisaabiyo, xataa yastariixa ahlu ljannati, ilaa ahlujannu ay ka nastaan min karbi lmowqif, mowqifkaa qiyaamee la taagaya dhibkiisa. Wa hada kaasi jaa-isun waa mid bannaan fi dunya waalaakhira. Maxaa bannaan? An taatiya inaad timaado cinda rajulin saalixin, nin wanaagsan inaad u timaado xayi nool oo yujaalisuka xaadiroo dee kula fadhiyaba, wayasmacu kalaamaka oo hadalkaaga maqlaya, wa taquulu lo aad ku tidhaahdo udcu laha lii, ilaahay ii bari, kama kaana asxaabu rasuulillah, sida asxaabta rasuulku yasaluuna rasuulka ay u weydiin jireen fii xayaatihi, waxa ilaahay noo weydiiya ay odhan jireen sida tusaalayaasha aanu bixinay. Marka waa jaa'is taas. Wa ama bacda mowtihi, markuu dhintay kadib miyaa? Faxaasha wakalla, waa ma dhacdo annahum sa'aluuhu inay weydiisteen dalika arrinkaa cinda qabri, intay qabrigiisa ag yimaadeen. Bal ankara salafu, salafku waxay diideen calaa man qasada, qofka u qasdiya ducaa allahi, ilaahay baryadiisa cinda qabrihi, qabriga nebiga ku ag baryo. Fakayfa biducaa'ihi, nebiga baryadiisa ka war siduu noqonaya arrinkeeda? Binafsihi, rasuulka laftiisa la baryo. In qabrigiisa la ag yimaado ilaahay lagu baryaabay diideene, in rasuulka oo dhintay la baryo maxaad u malaynaysaa? Marka jawaabtu waa iska waadix weeye. Halkaasaynu insha allah ku joojin. Hal dersi baa inoo hadhay. Marka halkaa dersi insha allah dee xisad soo socoto maynu dhamayn doonaa. Waxaa kaloo samayn doonaa insha allah khulaaso yaroo kooban, oo kolley khulaaso weyn inaan kitaab ka sameeyo waan doonaya, lakiin waqti bay qaadanaysa, lakin khulaaso kooban oo iska dhowr safxadood noqota oo kitaabka macluumaadkiisa muhimka oo dham ay ku qorayiinna insha allahu tacala waynu samayn doonaa. Wallahu aclam, sala allah cala nabiyina Maxamed.